Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Sidii ballankeenu ahaa, fadhigeennan waxaanu insha Allahu, haddii Ilaahay ka dhigo, aan caawa idinkula wadaagi doonaa inaan ka sheekeeyo waxaa la yidhahdaa bilaabada ganacsi iyo elementska rukunka u ah in ganacsi la bilaabo. Ganacsigaasi ha noqdo mid online ah ama ha noqdo mid toos oo goobtaada lagugu imanayo. Dabcan koorsadu waa koorsadii free-ga ahayd ee business startupta ee aynu hore u shaacinay. Waxa weeyaan intuu course-ku socdo ama intuu tababarku socdo, waxaan kusoo qaadan doonaa mowduucyo muhiima oo dabcan kala duwan. Waxaynu ka jawaabi doonaa su-aalo kala duwan oo ganacsiga iyo businesska la xidhiidha. Waxaynu sharaxaad ka bixin doonaa ganacsiga iyo waxa uu yahay. Waxaanu sidoo kale ka sheekeyn doonaa qodobada asaaska u ah ama qodobada seeska u ah in ganacsi la bilaabo iyo waxyaabuhu qofku bilaabayo uga baahan yahay. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa ganacsiga serviceka iyo midka productga ee badeecada la iibinayo, midka qofka u fudud. Maadaama oo sanadadii u dambeeyey aan ka shaqaynayay ganacsiyada online-ka, waxaan yaqiinsaday khibraddii aan ka dhaxlay ganacsiyada aan ku dhex jiray iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabihii aan kala kulmay inay hag u noqon karaan dabcan bulshada ganacsiga xiiseynaysa, siiba dhalinyarada oo dabcan xilligan aynu xaaladooda dhaqaale aynu ka warhayno. Dabcanna farqi weyn ayaa u dhexeeya qofku marka uu ka sheekeynayo nolol uu kusoo dhex noolaaday iyo aqoon uu bartay. Mowduucan waa industry ama market aan kusoo dhex shaqeeyey, nidaamkiisana dabcan aan xog badan aan ka hayo weeyaan. Tababarkan waa mid kaa caawinaya horumarinta fikradaada ganacsi ee maskaxda kugu jirta. Waxaana guud ahaan ku baran doonaa business startup technique. Haddaba saan isula jaan qaadno, fahamkeenuna dabcan usoo dhawaadno, koorsada waxaan ka dhigayaa qaab su'aaliyo jawaaba ah, si dabcan idinkuna aad u note garaysataan. Su-aasha ugu weyn aynu isweydiinaynaa waxay tahay: waa maxay ganacsi? Ganacsi waxaa la yidhaahdaa waa waxqabad kasta oo ujeedadiisu tahay soo saarista iyo iibsashada adeeg ama badeeco. Markaa si fahamku u fiicnaado, dhowr tusaale ayaan bixin doonaa. Qeexitaanka labaad waxaa la yidhahdaa ganacsigu waa hawl ay qabtaan dad abaabulan si ay u sameeyaan soo saaris iyo iibin, si ay bulshada u hesho adeeg ama badeeco. Dabcan dadka ganacsiga lihina ay iyaguna dee faa'iido u helaan. Waxaa la yidhahdaa ganacsigu waxaa ku kooban yahay dad, shay, fursad iyo faa'iido. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa ganacsigu waa wax isdhaafsi oo dabcan ama ha noqdo ama badeeca ha noqdo ama adeeg ha noqdo, kaasi oo labada dhinacba ay raali ku kala yihiin, qiimo ahaan iyo method ahaanba labadaba ay raali ku kala yihiin. Haddaba si aynu taas u caddayno, aynu Qur-aanka u laabanno. Allah subxaana watacaala waxaa Qur-aanka kariimka ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum." Aayaddu waxay tilmaamaysaa in xoolaha dadka kale aan lagu qaadan ama lagu cunin si xaaraan ah. Dabcan waxaa soo hoosgelaya dhammaan qodobada Islaamku xaaraantimeeyey, sida ribadii, dhacii, qamaarkii, xadistii, khiyaanadii. Waxaasoo dhan haddaba markii laynaga reebay, waxa aayadda Alle ku sheegay waxa inoo xalaashaa, macnaha nidaamka inoo bannaan ee ay tahay inaynu dhexdeena ku kala macaashno kuna kala faa'iidno. Nidaamkaas Alle wuxuu ku sheegay inuu yahay tijaarada ama ganacsiga raallida lagu kala yahay, macnaha labada dhinac ee iibku dhex marayaa hab ay labadoodaba ku qanacsan yihiin. Waxaan rajaynayaa ganacsiga iyo waxa uu yahay inaynu si fiican isula soo fahanay. Su-aasha labaad ee isweydiinaysa waxaa laga yaabaa inay tahay, oo dabcan midda ugu muhiimsanna ah, si aan ganacsi u bilaabo maxaa layga baahan yahay? Rukunada ganacsi ee layga baahan yahay maxay yihiin si aan anigu ganacsi u bilaabo, maadaama oo qof kasta dabcan aanu ganacsi iska bilaabi karin? Qodobka ugu weyn uguna horeeya waxa weeyaan waa inaad leedahay dream business, riya ganacsiyeed. Qofku dabcan wuxuu ku hamiyaa waxyaalo badan oo uu is leeyahay xaqiiji ama rumee. Hamigaasi waa riyo qofku naftiisa kula sheekaysto, waxaase suurtagal ah inuu ka dhabeeyo oo u bedelo hamigii mid rumooba. Si fahamkeennu usii ballaadho, aynu furfurno waxa looga jeedo dream business, innagoo ku dabaqayna xarfaha shanta ee ay ka kooban tahay ereyga dream. Marka ganacsiga la joogo, waxaa jira qaacido ganacsiyeed laga sameeyo xarfaha dream, taasi oo qofka raacay hubaal ahaan uu ganacsigiisaasi guulaysanayo. Ereyga ugu horeeya waa D ama waa xarafka D. Discipline baa loo soo gaabiyey, ama basar ama edbin aynu af Soomaali nidhaahno. Si riyadaada ganacsi aad uga dhabayso ama ay u rumowdo, waxaad u baahan tahay inaad leedahay discipline ama nahna xeer ama nidaam aanad jebinayn oo aad naftaada ku xakamaysid, ama standard ay tahay inaad ilaaliso oo ku cabirtid ficilkaaga iyo hadalkaaga iyo waxyaabaha samaynaysa habka aad u samaynayso. Xarafka labaad waa R-ta weeyaan. Waxaa iyadana la yidhahdaa waxay u taagan tahay resiliency ama dulqaad. Si aad u rumayso riyadaada ganacsi, waxaad u baahan tahay inaad yeelato dulqaad, in turaanturooyinka iyo kufitaanada u horeeya ee ku gaadhaya markaad ganacsiga bilowdo aad u adkaysato. Tusaale ahaan, ilmaha yar markuu socodka baranayo, Dee intaasoo jeer buu kufaa oo haddana uu kacaa, uu kufaa. Marka koowaad haddii uu kufo, haddii uu saa iskaga diin lahay oo quunsan lahaaba, waxa weeyaan muu baran lahayn socodka uu socday aynu naqaano. Waxaa dabcan muran madoon oo taas lamid ah ganacsiga ayaa saas oo kale isaguna ah. Haddaba ganacsiga wuxuu kaaga baahan yahay, isaynu soo sheegnay, resiliency. Dabcan dhowr mar haddii aad kuftana waa inaad u dulqaadato. Xarafka ku xiga waa E-da weeyaan. Iyadana waxaa la yidhahdaa waxay taagan tahay enthusiasm. Ganacsiga aad bilaabayso waa muhiim inaad xiiso iyo rabitaan iyo xamaasad isagana aad u hayso. Waa in wadida ganacsiga aad jeceshahay, qalbigaagana uu ku wen yahay. Qodobkan waxaa hoos imanaya inaad leedahay inaad laabta iyo niyaddaba aad dabcan usii deysa ganacsiga. Tusaale ahaan, qofka hadda shaqaalaha ah dabcan kulama talinaya dee inuu isla hadda ka cararo shaqadiisa. Waxaa looga baahan yahay inuu mushaharkiisa ku dhiso hankiisa. Bilaabidda ganacsi dabcan dee lacag ay u baahan tahay, sina wada ognahay. Waa inaad hadhow capital investment ahaan ama qarash ahaan baad u isticmaali karto wixii aad dabcan hore oo keysatay, aad mushaharkaaga ka keysatay. Haddii aad yeelato mentalityga mulkiilahana, way adag tahay dabcan inaad shaqaale sii ahaato. Waxaa ku xiga xarafka A. A waxaa la yidhahdaa waxa loo soo gaabiyey action. Riyadu ma dhabowda haddii aanad qaadin tallaabooyin ficil ah ama action aanad qaadin, dabcan aanad ula dejin qorshana aanad u dejin aad ku xaqiijinaysa ganacsigaaga iyo sidii uu ku socon lahaa. Ereyga dream waxaa kasoo horjeeda ereyga reality. Si ganacsigaaga u noqdo mid xaqiiq ah, waa inaad ka dhabayso oo tallaabo qaada weeyaan. Xarafka ugu dambeeya waa M. Waxaa la yidhahdaa wuxuu u taagan yahay mindset. Waa in fikirkaaga iyo aragtida aad ganacsiga ka haysata ay saxan yihiin, kuna niyadsan tahay inaad gaadhi karto yoolkaaga, riyadaaduna ay rumoobi karto. Haddiise ay kaa dhaadhacsan tahay inaad tallaabo aanad qaadi karin, wax qorshe ahna aanad u dejin, ficil aanad samayn karin, riyadaada ganacsi malaawaal iyo sawir maskaxda kugu jira ayuunbay ahaanaysaa. Waxaa kale oo intaa raacay inaad leedahay dabcan basic education ama waxbarasho asaasi ah oo aad ku kala garanayso khasaare iyo faa'iida midka aad ku jirto, kuna xallin karta caqabadaha dhaqaale ee kusoo wajaha. Inaad leedahay attitude baa sidoo kale iyadana muhiima, dhaqan ganacsi inaad leedahay, inaad taqaano habka ganacsi loo maamulo, badeecadda aad iibinayso ama adeega aad iibinayso xilliga loogu baahida badan yahay. Tusaale ahaan, ka waran haddii xilliyada qaboobaha oo kale, ama aan dhahno, maxaa la yidhahdaa, xilliyada kulaylaha oo kale, tusaale ahaan haddii aad bustayaal ama ganacsi bustayaal ah aad furto, ka waran oo bustayaasha aad iibinayso? Dabcan waa hubaal in xilligaa kulaylka aan cidi kaa iibsanin. Laakiin halkii bustaha haddaad geliso fan ama ganacsi ku saabsan marwaxadaha, dabcan waa hubaal in ganacsigaas uu bulaalayo, oo xilliyada kulaylaha waynu isku ognahay in cid kasta ay u baahan tahay. Waa muhiim. Markaa qodobka waxaynu ka qaadanaynaa inay muhiim tahay inaad ka fiirsato nooca ganacsi aad bilaabayso iyo xilliga uu ku habboon yahay. Haddaba si riyadaadu u rumowdo, ha lagaa helo nidaam adag oo aad raacdid, adkaysi, jacayl aad ganacsiga u hayso iyo in qalbigaaga ay ku wen yahay jacaylkaasi, qorshe dhab aad la timaado iyo niyad samaan. Haddaba waxaan rabaa inaan su-aal idin weydiiyo: why you want to start a business? Maxaad u rabtaa? Ujeedada ama sababta aad u rabto inaad ganacsi bilowdahay maxay tahay? Dabcan faa'iidooyin badan ayay leedahay inaad yeelato ganacsi aad mulkiile ka tahay. Yeelashada ganacsi kuu gaara waxay kuu samaynaysaa ama waxay kuu saamaxaysaa in dakhli fiican kusoo galo, inaad noqoto hal abuuro ganacsi. Macnaheedu waa inaad maamulayso oo majara hayso noloshaada. Adiga ayaa go'aansanaya xilliga aad shaqaynayso, meesha aad ka shaqaynayso iyo waxaad iibinayso ama aad ka shaqaynayso. Dabcan qodobka koowaad waxaan filayaa inaad si fiican aynu isula fahanay. Qodobka labaad ee looga baahan yahay qofka raba inuu ganacsi bilaabo waa inuu la yimaado idea. Macnaha tallaabada labaad ee lagaga baahan yahay si aad hal abuuro ganacsi u noqoto waa inaad la timaado fikrad ganacsiyeed kuu shaqaynaysa. Fikraddaasi waxay noqon kartaa badeeco oo product loo yaqaano ama adeeg oo service loo yaqaano. Marka aad doorato nooca ganacsigaagu uu noqonayo, adeeg mise badeeco, farsamooyinka aad raacayso si ganacsigaagu u noqdo mid guulaysta way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad badeeco ama product aad gado, waxaad u baahan tahay inaad isweydiiso: ma B2B baan ka dhigayaa mise waxaan ka dhigayaa B2C? Hadda B2B waxa laga wadaa tusaale ahaan oo kale waa business to business, waa kambani iibiya jumlada oo qura. B2C waxa laga wadaa waa kambani iibiya tafaariiq oo customerska ama macaamiisha hal xaba ka iibiya. Hadda tusaale ahaan waxaad taqaanaan shirkadda weyn ama kambaniga weyn ee online-ka ee Alibaba la yidhaahdo oo kale. Waa shirkad B2B ah, waa kambani weyn. Waxa weeyaan warshado kala duwan ay kusoo urureen, ay iska diiwaangeliyeen, kadibna macaamiisha ama shirkadaha adduunka kala jooga si jumlad ah wax uga iibiya. Marka waa inaad noocaad noqonayso waa inaad doorataa weeyaan. Ganacsi service haddii aad bilaabayso, waxaad u baahan tahay inaad aqoon iyo xirfad aad dadka usoo bandhigto leedahay. Tusaale ahaan waxaad noqon kartaa, ama haddii aad taqaano kale website-yada oo kale waad samayn kartaa, oo tarjumaad oo kale, haddii aad luqadaha iyo waxyaabahaas ku fiican tahay oo kale waad qaban kartaa. Waa shaqo dabcan aad loogu baahan yahay. Waxaad samayn kartaa oo kale business mentorship oo kale, inaad haga ganacsiyaed noqoto, dadka ganacsiyada aad la qorshayso, ganacsiyada yaryar, kuwa dhexe, kuwa waaweyn, ganacsiyada online-ka, waxyaabahaas oo kale, dadka inaad qorshayaashooda iyo suuqeyntooda iyo iibkooda iyo kharashaadka ku baxaya iyo waxyaabaha, sida hadda anigu aan sameeyo oo kale. Business mentorship inaad noqoto, ama inaad tusaale ahaan oo kale suuqgeynta casriga ah oo kale dadka aad kala shaqeyso. Dabcan waa adeegyo xilliga dadku ay baahi weyn u qabaan, suuqana aad looga baahan yahay. Haddii aad bilaabayso ganacsi badeeca ah oo product ah, dabcan wuu ka shaqo badan yahay midkii hore ee serviceka ahaa. Waxaa lagaga baahan yahay dhowr qodob inaad wanaajiso si uu ganacsigaagaasi u noqdo mid bulaala oo usii jira. Qodob koowaad waa inaad research market samayso. Research markaynu idhaahno, maaha dee cilmi baadhistii weyneyd ee malaayiinka dollar ku bixi jireen, ee meelaha kala duwan loo mari jiray, ee dadyoga kala duwan lala kulmi jiray. Macnaha waxa weeyaan waa research market ku saabsan waxa aad bilaabaysa marka wuxuu yahay. Dabcan waa inaad suuqa gasho, waxa uu yahay shaygaa soo ogaato, productaad rabto inaad bilowdo, qiimahooda, socodkooda. Wax weeyaan inahaa research ku kooban weeyaan. Qodobka labaad waxa weeyaan waa inaad plan samayso, waa inaad qorshe u dejiso ganacsigaaga, waa inaad qorshe u dejiso oo aad qorshe ka leedahay. Ganacsi bilaa qorshe ahi, waxa la yidhaahdaa nolosha oo dhan waa qorshe. Marka without qorshe waxba ma soconayaan. Ganacsigaasi waa inuu qorshe leeyahay. Sidoo kale locationka waa inaad ka fikirto, meesha aad ka furaysa ganacsiga waa inaad ka fikirto. Ma halka suuqa laga gelayaad ka furaysaa, ma meesha laga sii baxayaad ka furaysaa, ma bartankiisaad ka furaysaa, ma meel wadda C ah baad ka furaysaa? Wadooyinku dee waa kala A iyo B C, soo maha? Staffka dabcan waa inaad shaqaalaha ka fikirto. Shaqaalaha meeshaadan ka shaqaynayay ma shaqaale energetic ah, firfircoon baa dadka soo dhaweynaya, waxa weeyaan fikrada iyo farsamooyin cusub ganacsigan kusoo kordhinaya, mise waxa weeyaan waa kuwa lazy ah oo markaas iska caajis ah oo aan active ahayn oo maalmaha qaar iska jaraya iyagoo without fasax la'aan, xilligay doonaan furaya, mise waa kuwa on time oo waqtiga ganacsiga la bilaabayo iyo xilliga suuqa uu furmo furaya, ama dabcan xilli ka horeysa furayaba? Taana dabcan waa inaad aad uga fikirto. Xilligana ganacsiyada staffku muhiimad weyn bay u leeyihiin. Qodobka xiga waxa weeyaan waa marketing, waa inaad suuqgeyn samayso. Marka nidaamkii aad suuqgeynta u samayn lahayd waa inaad ka fikirto. Imise channel oo kala duwan baad rabtaa inaad macaamiishaada u mariso ganacsigaaga, ama product ha noqdo ama service ha noqdo, sida TikTok oo kale, marketplace oo kale, Instagram oo kale, inaad page u samayso oo kale oo aad lacag u shubto. Kadibna waa inaad ka fikirto inaad multi channels u baahan tahay, inaanad u baahnayn, mise waxaad rabtaa inaad nidaamkii hore ee traditional wayga ahaa aad ku shaqayso oo aad ku xisaabtanto uun keliya dadka soo hormaraya meheradaada. Qodobka saddexaad ee looga baahan yahay qofka raba inuu ganacsi bilaabo waa research market. Waa inuu marketka kusoo sameeyo maxay? Baaritaan. Waa inuu soo baaro waxaanu bilaabay wuxuu yihiin. Waa inaad ogtahay habkaad ganacsigaaga hirgelin lahayd, waxyaaba uu kaaga baahan yahay, sida kuwan hore usoo sheegnay oo kale ee dhulka oo kale, shaqaalaha oo kale, capital investment ama lacagtaad ku bilaabayso oo kale, maxaa la yidhahdaa, agabka lagaga baahan yahay oo kale. Dabcan waxaa kaloo iyadana muhiim inaad odorosi kartid faa'iidada ama dakhliga kasoo bixi kara waxaanaad bilaabayso. Waa inaad iyadana sii odorosi kartid. Waa inaad leedahay istiraatiijiyad ganacsigaaga aad ku suuqgeyso, hadday noqoto iibka ama saleska iyo marketka labadaba. Waxaa muhiim inaad ogaato habkay ganacsigaaga macaamiisha ku gaadhsiin lahayd adigoo isticmaalaya xayeysiinta casriga ee digital marketingka, Facebooka, Instagramka, TikToka, TV-yada, walow haddaanay TV-yadu dee aad u badnayn oo aan aad loo daawan. Waa inaad mar kasta ganacsigaaga casriyeyso kuna soo kordhiso farsamooyin hal abuur leh. Waxaa kaloo iyana muhiim inaad ku dadaasho sidii aad mar kasta u dhimi lahayd qarashaadka badeecadaha ama meheradaada qarashaadka ku baxaya, iyagana saad u dhimi lahayd inaad ku dadaasho. Qodobka afraad ee looga baahan yahay qofka raba inuu ganacsi bilaabo waa inaad tahay risk taker. Waa inaad khatarta u badheeri karto. Waxaa la yidhahdaa ganacsigu sidiisaba waa khatar because of faa'iido iyo lacagaad haysatay baad gelinaysaa wax aanad ogeyn waxa kasoo bixi doona oo aad waxaana faa'iide ka rajaynayso. Taa lafteeda dhiirasha ah. Waa inaad u bereeri karto fulinta fikradaha aad maskaxda ku hayso. Dad badan sababta aanay ganacsi u bilaabi karin waa ku dhac la'aan. Power musclekooda ayaa inactive ay noqon kara, macnaha ku dhacayaanay lahayn. Sababtuna waa inaanay khataro hore oo noloshooda soo marin. Marka waa inaad riskiga qaadan karto, risk taker noqon karto. Qodobka shanaad ee looga baahan yahay qofka raba inuu ganacsi bilaabo waa inuu plan leeyahay, waa inuu qorshe la yimaado. Macnaha planka waxaa laga wadaa waa inaad dejisato qorshe ganacsiyeedkaaga, waa inaad dejiso business plankaaga qorto, target marketkii iyo suuqa meeshaad ka target gareynaysay waa inaad qorto, shaqaale had u baahnayd iyo noocyada ay yihiin iyo takhasusaadkooda kala duwan iyo ka marketka iyo ka saleska iyo waa inaad iyagana kala qorto. Sidoo kale supplierskii waa inaad ogtahay, market plankii, competitorskii. Competitors waxa weeyaan waa dadka shirkadaha suuqa kugula tartamaya weeyaan, tartanka kugula jira. Dabcan iyagana waa inaad analyze garayso qiimayaasha suuqa alaabaha ka siiyaan, xilliyada qiimo dhimista sameeyaan, badeecadaha hayso ama adeegaad bixinayso waxay ku bixiyaan. Xogtaasoo dhan iyadana dabcan waa inaad ogtahay, aad bay muhiim tahay. Sidoo kale waxaa muhiim ah operationska iyo sida wax u fulinayso iyo fulintaadu say socotay, iyadana dabcan aad bay muhiim tahay. Waxaa kaloo muhiim ah markaad bilaabayso ganacsiga inaad isweydiiso sababta aad u abuurayso ganacsigan, aad u bilaabayso iyo habka aad u marin lahayd, goorta aad samaynayso, cidda aad la bilaabayso, surveyga ama cilmi baadhista ganacsigaagan ma ku habboon yahay, mid nooceebaa ku habboon, Adeeg mise, maxaa la yidhahdaa, product ama badeeco, midka ayaad bilaabaysaa? Kuna dhan dabcan hore naga soo sheekeynay. Dabcan mid kaloo iyadana muhiim ah baa jirto oo ah demandka, baahida, ama waxaanad bilaabayso baahida looga qabo suuqa ama demandka uu ku leeyahay marketka iyo inay fursad uga bannaan tahay. Dabcan iyadana weynaad isweydiiso. Mar kastoo warcelina waafi aad u hesho weydiimahan, waxaa soo dhowaanaya guusha iyo hanaqaadka, maxaa la yidhahdaa, ganacsigaad bilaabaysay. Qodobka lixaad, sorry, ee looga baahan yahay qofka raba inuu business bilaabo waa inaad brand leedahay, waa inaad sumad ganacsiyeed leedahay. Waa muhiim xilligan in ganacsigaagu yeesho sumad ay dadku ku gartaan, astaan kaa soocaysa ganacsiyada kale ee xilligaa jira. Ha noqdaan ganacsiyada wax kula iibiya iyo aad isku productga tihiin ama isku adeega tihiin, isku serviceka tihiin, ama ha noqdaan kuwa kale. Iminka waxaa jira shirkado badan oo sumadooda ama brandkooda aad maskaxda ku hayso say u taallay waxay yihiin looga aan dhahnama. Dabcan inaad leedahay inuu dee aad u muhiim tahay. Marka qodobkaasina waxa weeyaan waa qodob aad u muhiima. Waa inaad leedahay wax kaa duwaya ganacsiyada kale oo astaana oo lagu garto, oo waxa weeyaan markasta aad wax xayeysiinayso, marketingkaa sameynaysana, waxa weeyaan ganacsigaaga ka muuqdan waa inaad leedahay. Qodobka toddobaad ee looga baahan yahay qofka ganacsi abuuraya, inkastoona aad muhiim u ahayn, waa inaad ganacsigaaga u samayso website, siiba haddii aad online wax ku iibinayso. Waa qodob aad u muhiim ah xilligan inaad ganacsigaaga u samayso website ay macaamiishu ka arkaan adeegyada ama badeecadaha kala duwan ee aad hayso. Inaad mareeg ganacsi samaysato waxay kaa caawinaysaa inaad si fudud u hesho xogta macaamiishaada, sida waxyaabaha ay xiiseeyeen iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin qodobkan aad muhiim uma aha. Toddobada qodob ayaa looga baahan yahay qofka raba xilligan inuu ganacsi abuuro. Haddaba waxaa jira ganacsiyo xilligan aad abuuri karto oo dabcan aan qarash badan la odhan kara kaagama baxayaan. Ka ugu horreeya waxa weeyaan waa inaad horumariso dabcan ama aad iibiso niche gaara, inaad bilowdo hal shay oo tijaabo ah. Tusaale, hal shay aad ganacsi ku bilowdo, tusaale cadaraanta oo kale aad ganacsi ku bilowdo, kadibna aad isaga wado halkii aad niches badan iskaga furi lahayd. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa inaad graphic design company bilowdo, ka shaqeysa sida designada loo sameeyo, loona shaqadeeyo, shirkadaha loogu diyaariyo, maxaa la yidhahdaa, designada xayeysiiska, waxyaabaha lamidka. Waxaasoo dhan shirkado badan baa xilligan baahi weyn u qaba. Inaad qodobka saddexaad wuxuu noqonaya, ama ganacsiga saddexaad, inaad bilowdo ganacsi beauty business ah, meelahan hablaha lagu qurxiyo, waxyaabahaas inaad bilowdo, hablaho kale aad ugu fiican yihiin. Ganacsiga afraad oo dabcan xilligan aad u muhiim wuxuu noqonayaa waa mobile accessory ama cellphone accessoryga, furfurka moobilada, oo dabcan xilligan aad loogu baahan yahay. Qof aan xilligan mobil sidani waabu iska yaryahay. Qof aan laba mobil sidan aynu dhahno xilligan waabu iska yaryahay. Marka dabcan baahiduna markasta way sii kordhaysaa. Marka sida sameecadahoo kale dee, ama ring lightska, gimbalska, chargerada, memory cardyada, earphonada iyo waxyaabaha lamidkaa, waxaasoo dhan baad iibin kartaa. Dabcan waa ganacsi baahin weyn loo qabo xilligan, guud ahaan electronics oo dhan aynu isku dhanaahno. Ganacsiga shanaad aad bilaabi kartaa wuxuu yahay inaad online course iibiso, oo haddii aad aqoon leedahay oo aad wax gaaraad ku fiicantay uu jiro. Haddii aanad adigu wax gaara ku fiicnayn, waxaad samayn kartaa inaad macallimiinta aad taqaana ee, maxaa la yidhahdaa, majaalada kala duwan ku fiican aad kasoo duubto, kadibna tirahdo online-ka ku iibinaya, kadibna aad percentage u saarto oo aad kula qaybsataan, haddii aad tahay qof firfircoon oo dadaalaya. Ama inaad samayso digital products, inaad hab online productyada u iibiso, aad product keensato ama Alibaba ka dalbo ama Amazon ama meelaha kale ee sida suuqa Shein oo kale iyo meelahaas, kadibna aad si online aad u iibiso. Iyaduna waa muhiim. Courseka marka dee iibinaysa, dabcan videos baa lagaga baahan yahay inaad macallimiintii kusoo duubto, si fiican u edit karayso, ardaydu u fahmayaan cod ahaan iyo muuqaal ahaanba. Kadibna kaas. Sidoo kale waxaa muhiim ah e-books oo kale aad iibin karto, bugaagta online-ka lagu iibiyo, lagu gado hadda wad aragteen, kuwaasoo kale inaad isku daydo inaad e-bookskaad iibin karto, oo ama bugaag cusub ha noqoto ama kuwa hore loo isticmaalayba ha noqotee, inaad iyagana iibin karto. Ganacsiga lixaad ee aad bilaabi kartaa wuxuu noqonayaa social media manager, inaad tusaale ahaan shirkadihii kambaniyada waaweyn aad u maamusho barahooda bulshada ama pagekooda ha noqdaan ama baraha kale ha noqdaane, aad meelaha xayeysiiska iyo waxyaabahaad usoo dhigto. Taasina waxay kusoo baxay qof editka wax ka yaqaana, designkana wax ka yaqaana, dabcan maamulkoodana wax ka yaqaana, oo hadday cilada ku timaado waxyaabaha lamidka ah dabcan xalin kara. Ka toddobaad wuxuu noqonayaa inaad noqoto translator. Dabcan magaalooyinka Soomaalida inta badan kuma yaalo kambani ka shaqeeya tarjumaadda. Tarjumaadda cidda ka faa'iideysan karta tusaale waxa weeye dadka raba in luqadaha la isugu bedelo, Carabi iyo English oo kale ama Carabi iyo French oo kale ama luqadaha lamidka, safaaradaha ay uga socdaan dacwadaha oo kale, kambaniyada wararka, shirkadaha wararka oo kale ama TV-da ama idaacadaha ha noqdaan, kuwa documentarieska oo kale ee raba in documentariyada loo tarjumo oo kale. Waxaasoo dhan macaamiil bay noqon karaan, kambanigaaga ay noqon karaan. Intaa marka laga yimaado toddobada qodob, iyagana laba toddobaadle aynu kasoo sheekeynay. Toddobadii qodob ee ugu horreeyay waxay ahaayeen waa toddobada qodob ee looga baahan yahay qofka ganacsi bilaabaya. Toddobadii ku xigana waxay ahaayeen toddoba ganacsi oo aad bilaabi karto oo xilligan suuqa ka bannaan. Waxaan ku xigsiinaynaa qodobo yaryar oo kale oo iyaguna qofka raba in online business bilaabo caawinaya.
Qodobka ugu hore noqonayaa inaad diiradda saarto niche market, suuqa inaad wax gaara diiradda ka saarto oo aanad marba shay iibin, marba mid kale u boodin, marba mid kale u boodin, laakiin marka ugu horeysa aad hal shay diiradda saarto. Qodobka kale wuxuu noqonayaa inaad samayso meeshii aad dadka ku gaadhsiin lahayd waxaanad iibinayso, ama adeeg ha noqdo ama product ha noqdo. Waa inaad hayso meeshii dadka aad ku gaadhsiin lahayd waxan, siiba dadka ku gaadhsiinaysaa. Sidoo kale iyaduna waxaa muhiima inaad identify garayso potential customerska. Macaamiishu dabcan waa qeybta ugu xasaasisan ganacsigaaga. Way fiican tahay inaad aqoonsato ama target garayso dadka ganacsigaaga ku habboon yahay. Adigu, maxaa la dhahdaa, dabcan ganacsigii baa tahay, dadkuna waxay u baahan yihiin in badeecadaha aad hayso ama adeeg aad hayso ay baahidooda, baahida ay qabaan xilliga ay ku xaliyaan. Marka waa inaad garanayso habka aad ku gaadhsiin lahayd iyo iyaga laftoodina waa inaad, maxaa la dhahdaa, aad fahmayso, aad garanayso. Sidoo kale waa inaad samaysato multi channels. Waxaa kaloo muhiim inaad adeegaaga iyagana aad u samayso multi channels ama channelo kala duwan oo aad u marinayso macaamiishaada, sida TikToka, marketplaceka ama page inaad u samayso oo kale, kadibna aad lacag ku shubato si dad badan loo gaarsiiyo. Dabcan iyaduna waa qodob aad u muhiima. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa do not stop marketing. Waa inaanad marnaba joojin suuqgeynta. Markaad tusaale ahaan lacag ku xidho ama si kale u suuq geysaba, waxaa laga yaabaa aanad kala kulmin jawaab fiican, aanad kala soo kulmin macaamiishii. Waa inaanad meesha marketka ku joojin, waa inaad wado ilaa ayaad ka gaadhayso maxay yoolkaaga ganacsiyeedkaagu meesha uu yahay, waa inaanad wadin. Waxaan isweydiinaynaa su-aal muhiim oo ah: maxaa horta ganacsi loo furtaa ama ujeedooyinka kala duwan ee ganacsiga loo furtahay maxay yihiin? Qodobka ugu weyn dadku ay ganacsi u furtaan waa inay dhaqaale ka helaan. Dabcan dadka qaar waxay jecel yihiin inay dakhli badan helaan, sababta awgeed ayaanay, maxaa la yidhahdaa, ganacsi u bilaaban. Qofku markuu dhaqaale helo waxa uu fududaanaya inuu helo lacag uu noloshiisa ku maareeyo, sida bills-ka iyo waxyaabaha lamidka inuu iskaga bixiyo. Dadka qaar qodobka labaad ay furtaan waxa weeye waa sumcad weeyaan. Markaad ganacsi yeelato waxaad ka sumcad sarraysa dadka kale ee shaqaalaha ah, waxaad noqonaysaa qof dabcan loo shaqeeya ah oo shaqaalaha kalena ay ixtiraamaan. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa adeeg. Dadka qaar waxay ganacsiyada u abuuraan si ay baahiyaha bulshada ugu adeegaan, taasoo ay sumcad iyo ammaanba ka helaan. Marka intaa marka laga yimaado, waxaan filaya hadda inaan wax badan wax badan isla soo fahanay oo ganacsi iyo sida loo bilaabo iyo waxyaabahaas oo dhan hadda aynu isla soo fahanay. Qodobadan soo sheegay waxaa kamid ahaa marketplaceka oo dadka wax iibiya dabcan aanay aad xilligan ugu baraarugsanayn. Marketplace waxa weeyaan waa web aynu nidhaahno ku dhex jira Facebooka oo khaanad ama button gaara ku leh, kaasi oo si free ama si lacag la'aan aad ugu xayeysiisan karto alaabta aad iibinayso, ama product ha noqoto ama service ha noqoto, meeshaasna aad macaamiil dabcan aad ka heli karto. Intaas marka laga yimaado, waxaa lay weydiiyey su-aal ahayd: fikradda aan hayo waxaa laga yaabaa inay dad badani keenaan, marka maxaan kaga gaashaaman karaa fikraddaas in ama laga xado oo kale? Imika tusaalahaan waxaa jira dad dhalinyaro ah oo fikrado badan haya oo bangiyada u geyn lahaa si loogu maalgeliyo, laakiin waxay ka cabsanayaan in bangiyadu ay fikraddii ka xadaan. Ganacsiga marka la joogo waxaa jira laba shay, laba qaacido la yidhaahdo what iyo how. What iyo how wax weeyaan waa waxaanad samaynaysaa muxuu yahay. Tusaalahaan waa adeeg. Adeeg wuxuu kasii yahay tusaalahaan oo kale ilkahoo kale, dadka ilkaha in loo sifeeyo oo kale waa adeeg soma dental. Ama wuxuu yahay tusaalahaan oo kale dadka inaad luqad u tarjunto oo kale ama inaad design u samayso oo kale. How, sidabaad u qabanaysaa, sidaad u qabanaysaa wax adiga gaarkaaga kugu xidhan weeyaan. Marka inta badan ganacsiyadu what waxaa laga yaabaa inay ka wada siman yihiin oo waxaan la wada samaynaya inuu hal wax wada yahay, magac wada leeyahay. Macnaha weyn magaca guud uu ka wada siman yahay, dee magacyanta gaarka waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxa lagu kala duwanaanaya waa how, waxaan sida loo qabanayo, sida loo sameynayo. Marka business idea kugu jirta aad ka baqaysa in cid kale la timaado, howdu adiga gaar kuu tahay oo wax adiga kuu gaara oo proposalkaaga markaad gudbinayso ama company u gudbi ama cid kale u gudbi ama qofa saaxiibatiin la share garee, waxaa laga yaabaa how inaanu fahmin. Tusaale ahaan si fudan kugu sheego, anigu waxaan ka shaqeeyo ganacsi ayaa laga yaabaa saaxiibkay inaanu ka shaqeyn. Saaxiibkay wuu ogyahay waxaan ka shaqeeyo, alaabahan iibiyo waxa laga yaabaa inuu ogyahay waxay yihiin, inuu ogyahay waxa weeyaan alaabtu waa noocaas iyo noocaas. Tusaale ahaan waa mobile ka soo qaad, inaan mobile iibiyo ogyahay, laakiin isaga uma fududa inuu mobile iibiyo because of howdayda ma oga. Waxaasan anigu u gadaan u iibiyo isagu kama warhayo. Marka taas baad kaga gaashaaman karta, waxa weeyaan in ideadii what iyo howba la iskaga kaa darsado. Marka markastood ideadaada aad sharaxayso, cidda aad u sharaxaysan aad ku kalsoonayn, waa inaad what uun sheegto, waxan wuxuu yahay iyo waa inaad saas uga sheekayso, qiimaha ku baxay iyo waxa waa inaad uga sheekayso, laakiin howdaada iyo sidaad u qabanayso iyo meeshaad u marayso iyo waxaasoo dhan waa inaanad u sharaxin. Laakiin waa haddii aad ka baqayso in fikradaas lagaa xado, haddii aanad hubtayna qofkan uu lacagta ku siinayo kale ama uu ku maalgelinayo kale oon dhibaanay kaa soo gaaraynin, dabcan waad u sharaxi kartaa, taasi dhibaato kuma jirto. Marka waxaan fahmayaa in koorsadan kooban ee runtii aan aadka usoo koobay in aad wax badan aad ka faa'iideen. Waxa weeyaan wixii su-aalaha kale ee kasoo noqdan insha Allah meelaha kala duwan ee laga soo xiriira igala soo xiriiri doontaan insha Allah. Markaas sessionkan caawa insha Allahu tacaala halkaas buu inoogu joogaya.
Aad iyo aad iyo aad waa umahadsantihiin. Inta aan muuqaal dambe oo kan xigay isugu iman doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.